Xiisad culus oo ka taagan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey, xogaha soo baxaya, tallaabooyin ay doonayaan inay qaadaan ciidamada Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo niyadda ka dishay Itoobiya. Xogihii ugu dambeeyey, xildhibaano xilligan wajahaya eed culus oo dowladda cambaareeyey ayaan sidoo kale muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aan ku horeyno gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, waxaa ka taagan culays xoog leh oo siyaasadeed, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale dhinaca kale ciidamada Itoobiya ee halkaasi jooga, kadib markii sargaalka ugu sarreeya ciidamada dowladda ee jooga Doolow, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda oo lagu magacaabo Saleebaan Aadan Shiiqaalow, oo ah taliyaha nabad sugidda ee Doolow, ayaa wajahaya weli culays xoog leh oo dhanka Itoobiya kaga imaanaya. Isaga iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Sida warbixinteena hore idinkula wadaagnay, waxa uu halkaasi ku wajahayay culays xoog leh oo kaga imaanaya dhanka Itoobiya, kadib markii saacado ay u qabteen markii u yeereen odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi kadib. Waxaana Itoobiya iyo sidoo kale Jubbaland la sheegay in dhowr jeer ay isku dayeen in ninkan dhalinyarada ah ee sargaalka ciidan ee nabad sugidda ah ee jooga Doolow, hogaaminayana ciidamadaasi, inay isku dayeen in ay dhaqaale ku furfuraan si uu dowladda uga soo horjeesto, balse isaga ayaa diiday oo ku adkaystay in uu ilaaliyo madax banaanida dalkeenna, isaga oo sheegay in marnaba uusan aqbalaynin in uu dhaqaalo uu ka qaato Itoobiya uu dowladda uga soo horjeesto. Itoobiya ayaa markii ay isku dayeen in dhankaasi ay ka maraan oo ay kasoo xirantay iriddii dhaqaalaha ay ku bixin lahaayeen ninka dhalinyarada ah ee sargaalka ah ee hadda Soomaalida uga baahan inay garab istaagaan oo hiil iyo hoob ay la garab istaagaan marka la eego dagaalka adag ee uu kula jiro ciidamada Itoobiya ee doonaya in dalka qeybo ka mid ah ay dhibaato ka geystaan, ayay isku dayeen Itoobiyaanku in ay dhaqaale ku furfuraan si ay ugu qanciyaan oo ay dhaqaale siiyaan si uu iyaga u taageero, danaha halkaasi ay ka rabaanna looga fuliyo. Balse isagu waa uu diiday. Welise waxa uu ku wajahayaa Doolow culays kaga imaanaya Itoobiya. Ciidamo uu wato iyo ciidamo horle oo halkaasi gaaray ayaana ku sugan Doolow, oo weli waxaa isku hor fadhiya ciidamadii dowladda iyo ciidanka sidoo kale Itoobiya ee magaaladaasi ku sugan, maalmo ka horna halkaasi ku dagaalamay. Marka taasi aynu ka imaano, dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa meel adag ka istaagay damaca guracan ee Itoobiya ee badda Soomaaliya ay ku raadinayso ama sidii ay ku tagi lahayd badda cas. Fiqi waxa uu sheegay in dhibaatada ka imaata Itoobiya haddii badda cas ay tagaan oo dhibaato ay ka sameeyaan, mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa ay qaadayaan mas-uuliyaddeeda. Sidoo kale waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan arrintaasi, isaga oo sheegay in marnaba uusan raalli ka ahayn in Itoobiya badda cas ay timaado ama loo ogolaado bad Soomaaliya ay leedahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey Itoobiya ayaa si weyn ugu taameysay sidii ay u gaari lahayd badda cas, iyadoo oo sidoo kale qoraal kasoo baxay dhanka Itoobiya ay markaasi ku cambaareeyeen ama ay ku eedeeyeen dowladda dhexe dhowr jeer arrimo kala duwan oo iyaga Etoobiyaha ay sameeyeen. Haddase waxa uu sheegay in dhanka madaxda qaranka ay ka socoto arrintaasi ama madaxweynaha ay ka socoto, oo uu sheegay in Itoobiya isaga oo wasiirkii arrimaha dibadda uusan raalli ka ahayn in lala heshiiyo ama badda cas la geeyo Itoobiya. Waxaana dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeyey muran xoog leh oo siyaasadeed, ugu dambeynna sababay in Itoobiya looga guuleysto dagaalka diblomaasiyadda. Mar kale dhanka Itoobiya, weriye ka qoray qoraal oo Itoobiya u dhashay, falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo ahna, ayaa waxa uu ka hadlay wafdigii gaaray dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay bahdishay Itoobiya, isagoo ula jeeda in madaxweynihii Soomaaliya uu Asmara oo Eritrea ah aaday, wasiirkii arrimaha dibadda in uu Qaahira oo Masra tegay, halka wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda oo uu ku sheegay inuu yahay mas-uul ama diblomaasi aada u hooseeya marka la eego wasiirka iyo madaxweynaha oo heekal ahaan aada uga sarreeya, ayuu ku sheegay in loo diray Itoobiya oo Addis Ababa ay tageen wasiirka dowlaha ama wasiir dowlaha arrimaha dibadda, halka madaxweynihii iyo wasiirkiina ay aadeen Eritrea iyo Masar, oo uu ku sheegay in Itoobiya ay ku jirto hadda marxalad aada u liidata oo hoos loo dhigay, Soomaaliyana ay ku bahdishay arrintaasi.
Muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa u dhexeeyey khilaaf xoog leh oo siyaasadeed, waxaana dhowr jeer issoo taray labada dhinac eedeymaha iyo sidoo kale dhaleeceynta ay isku jeedinayeen. Waxaase hadda arrinta ugu weyn ah in wasiirkii arrimaha dibadda uu caddeeyey mowqifkiisan ku aadan Etoobiya, isagoo sheegay in marnaba uusan isaga raalli ka noqonaynin ama uusan raalli ka ahayn ama jeclaysan in Etoobiya badda cas ay soo gaarto. Waxa uu isaga oo garab taagan wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo mas-uuliyiin kale horey uu u sheegay in Etoobiya aysan raalli uga noqonaynin in badda cas ay timaado, waxaana mar kale uu ku celiyey Fiqi arrintaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa hadda waxa ay markaasi wadaa qorshihii ugu dambeeyey arrintaasi ku aadan, iyada oo suurtagal ay tahay inay yimaadaan wax kale oo ka bedelan midda hadda taagan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa safaro ku bixiyey Eritrea iyo Masar, halka Etoobiya wafdi uu hogaaminayay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ay gaareen, ayna aada markaasi Etoobiya u sheegeen xilligan oo mid kamid a wariyaasha wax ka qora oo ku sugan dalkaasi uu sheegayo in Etoobiya aada loogu bahdilay arrimaha wafdiga loo diray ama mas-uuliyiinta gaartay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka kale ee cusub, waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo gaaraya 80 xildhibaan ayaa eed culus u jeediyay dowladda Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey dowladda ama uga soo horjeestay, dhaliilna u jeediyey hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed in ay ku dhaqaaqday arrin dhibaato ku noqonaysa shacabka dega maamulka Jubbaland ama kuwii u kala gooshi lahaa. Waxay sheegeen in xilligan dowladda Soomaaliya in ay saarto culays xoog leh shacabka ama xayiraad dhanka duulimaadka ah inay aada uga soo horjeesteen, waxaana qoraalkan soo saaray 80 xildhibaan oo aada dowladda uga soo horjeestay xilligan, sheegayna in dowladda Soomaaliya ay ku dhaliilayaan ama ay cambaareynayaan falka ay ku joojisay duulimaadkii gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose tagi lahaa, si gaar ah Doolow iyo magaalooyin kale oo Gedo ka tirsan, iyo sidoo kale magaalooyin kale oo iyana Jubbada Hoose ka tirsan oo Doobley iyo Kismaayo ay uga horeeyaan. Safaradii iyo duulimaadkii halkaasi tegi lahaa iyo dowladdu xaniibtay, waxaana qoraalka ay soo saareen xildhibaanadan kadib dhankooda loo jeediyey eed culus, waxaana soo baxaya warar sheegaya in xildhibaanadan qudhooda lagu eedeynayo in ay dhaqaale kasoo qaateen Etoobiya oo Etoobiya ay gadaal ka riixiso. Dowladda Soomaaliya ayaana waxaa horay sidan oo kale xildhibaano u taageeray Etoobiya oo buuq xoogan dhaliyey arrintooda ugu dambeyn ay noqotay in si hoose loo xaliyey. Haddase waxay u muuqataa arrin kale oo miisaankeeda wadata ama culeyskeeda gaarka ah. Eedeyn culus ayayna wajahayaan xildhibaanada 80-ka ah ee taageeray dhanka Jubbaland, dowladda dhexana uga soo horjeestay kuna cambaareeyay in duulimaadkii gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose ama guud ahaan Jubbalandba ay xanibtay oo xayiraad ay saartay, shacabkana ay dhibaatooyin ku wajahayaan deegaanadaasi. 80-ka xildhibaan ayaana dhankooda wajahaya eed culus marka laga tago eeday u jeediyeen dowladda Soomaaliya.